Kaloo u baahan nahay, dembi waa dhacaya, magaalo weyn baynu joognaa, bulshaa ku wada nool, waxbaa kala gaaraya. Waxaa kala gaaray waxaa la rabaa in sharciga la marsiiyo. Qofka dembiilaha hadduu baxsado oo baxsado, dad badan baa ku dhiiranaya inay dembi galaan. Waxaanu rabnaa marka in aynu ka hor tagno in qof dembi galay uu baxsado, oo aynu markaba ciidanka u gudbinno, wixii sharcigu markaa isaga uu marsiiyana la marsiiyo, hadba dembigiisu xajmiga uu leegyahay. Ciidamada saldhigyada iyo baraha jooga waxaan aada uga codsanayaa inay u dhega wadanaadaan, deg deg uga jawaabaan cabashooyinka iyo xogaha iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha ay soo gudbinayaan xaafaduhu, oo ay deg deg uga jawaabaan. Kontaroolada waxaan ka codsanayaa bulshada maraysa, iyadoo aan la dhibayn, haddana in la hubiyo oo la ogaado cid allaale ciddii ka gudbaysa. Waxaa dhacday inaan mararka qaarkood anigu kontaroolada ka gudbo, gaarigayga ku jiro, waa laga yaabaa inay garanayaan, laakiin mararka qaarkood gaadiid aan la garanayn oo ciidan wato waxaa la rabaa in la joojiyo. Haddii mas-uul saaran yahay, mas-uulka la aqoonsado. Maxaa la yidhahdaa, haddii aan mas-uul saarnayna gaariga la hayo ilaa ciddii mas-uuliyaddaas mas-uulka ahayd ama saraakiishii idinka sarraysay ay amar idin siisoo tiraahdo sii daaya. Sababtaa qof kasta oo tuuto soo gashada oo gaari soo raaca oo gaariirka dowladda kuwa u eg soo kaxaysta, macnaheedu maaha inuu dowladdii yahay ama mas-uul yahay, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad xaqiijisaan oo qofkii aydnaan aqoonna aada weydiisaan aqoonsigiisa oo tirahdaan aqoonsigaaga keen, mas-uul annagu ku garan mayne. Haddii uu aqoonsi waayana, mas-uuliyiinta idinka sarraysa aad la hadal siisaan, iyadoo intaasoo dhamm ay ku dhacayso iyadoo si xushmad leh loo ilaalinayo. Waxaan kaloo maanta halkan uga faa'iidaysanayaa taliyayaasha kontaroolada in ay ilaaliyaan wax cagaf ah oo magaalada ka baxaysa oo aan ogolaansho haysan, inay magaalada ka ilaaliyaan. Hadday soo gelayso iyo hadday ka baxaysaba inay kontaroolka ku hayaan ilaa amar la siiyo ama loo soo gudbiyo saldhigga dhexe si maaragtay baaritaan loogu sameeyo sababtii ay u baxday. Haddii Rabbi idmo, waxay sameeyeen waddankii oo dhan bay biiyeen, dooxooyinkii baa la haleeyey. Waxaan rabnaa inaad maanta ku wacyigashanaataan cagafyada. Waxaa kaloo ka ilaalisaan kontaroolada inay ka gudbaan baabuur qashin wadda, baabuur iska rogooyina oo qashin magaalada ka qaaday oo dooxooyinka xoola daaqeenka ah ee biyuhu maraan geeya baa jira, kana gudba, maxaa la yidhaahdaa, kontaroolada. Iyagana wax baabuura oo qashin wada inuusan kontaroolada gudbi karin, iyadana ilaalo weyn ka gala. Waxaanu rabnaa wada
Waxaan leenahay shirkan muhiimad weyn buu leeyahay amniga gobolka iyo nabadgelyadiisa. Sida loo sheegaba, waxa ugu muhiimsanay waxay tahay nabadgelyadu sida waagu u beriyo ama gabalku u dhaco in looga shaqeeya u baahanta. Waa daily to daily, waa waxa qof walba u baahan yahay guriga markuu ka soo baxo, ganacsigiisa markuu aadayo, shaqo kiila shaqada markuu aadayo, wuxuu ka fekerayaa amniga magaaladu see yahay, dukaankaaga ma furan kartaa, xaalku ma caadibaa, qof walba uu isweydiinaya. Yaa looga baahan marka inuu ka shaqeeyo? Waxaa looga baahan yahay markii hadda degmadoo kale laga soo qaado, booliiska degmada jooga iyo waxa weeye guddoomiyaasha xaafadaha degmooyinka intuba inay aleerti u yihiin shaqada ay qabanayaan, amnigu ugu horeeya, iyagoo iskaashanaya ayaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay markaynu hadda fiirino asbuucan, markii la yidhaahdo 3 asbuuc, 4 asbuuc haddaanba ka soo qaado, way yaraayeen waxa loo yaqaano mukhaadiraadka, aad buu u yaraa, ama xashiish ha noqdo ama baarki ha noqdo ama kii dhalooyinka lagula wareegaya ha noqdo ama dadkii meelaha ku cabi jiray oo jidadka aynu ku arki jiray, aad bay u yaraayeen. Marka taas waxaa muuqanaysa inay si dhow u wada shaqeeyeen xaafadaha, booliiska, cidda shaqadaa leh, inay si dhow u wada shaqeeyeen baa muuqanaysa. Taasu marka maxay u baahanaysaa? Waxaa hoos u dhacay, siduu sheegay ninkii isku xidhaha ahaa oo halkan ka hadlay oo qaatan la dhahayay, wuxuu yidhi barnaamijku ka soo shekay intuu la ekaa waa arkaysa. Aad bay muhiim u ahayd in la waayo ama oobi ha la geliyo ama cidda soo dacwoonaysa ha yaraato, in moobeel la furto oo magaalada aan gabarna wax lagu yeelin, cid lagu dhibin, jid la istaagin.
Dadka moobilada furtaa dhibta amniga ugu daran bay ka mid ahaayeen, inay gabdhuhu adeeg doonan waayaan, in suuqa la mari waayo, in lagu wada hadlo. Arrin aad u naxdin badan bay ahayd. Aad baan uga mahadcelinahay cidda ka shaqaysa. Arrin waxay noqotay iyaduna ka soo suurtay asbuucyadan. Maxaa looga baahan yahay marka jidka loo baxaayo oo la rabo hadda in la qaado? Intaasba waa la hayaa, xaggee yahay wey. Waxaa raacaya shirarka. Shirku wuxuu muhiim u yahay shaqada la qabanayo. Haddaan shir la ysugu iman ama xog la yska hayn, shaqo lama qaban karo. Waxaa ugu muhiimsan inay xaafaduhu shiri karaan, communitygooda u yeeran karaan, booliiskooda u yeeran karaan, si dhow isu ogyihiin, haddana si commentiya. Sidii maayirku sheegaya, wuxuu yidhi xaafaduhu asbuuc walba oo maanta ah shir baa dhici jiray. Taas waxay kulminaysaa xogta qof kasta hayo.